Munaasabadan oo lagu duubay mid ka mid ah ugaasyada beelaha Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladda oo si heer loo soo agaasimay kana dhacday degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ka soo qayb galay waxgarad, aqoon-yahano, dhalinyaro, wasiirro iyo mudanayaal ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah waxgaradka ka soo qayb galay duubka ayaa si weyn ugu hambalyeeyey Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde.
Walaalayaal, xafladdan oon maanta goobjoogka ka nahay oo soo socotay muddo 2 sano gudahoora, waxaan mahad idinkaga celinaa guddigii soo qabaqaabiyey. Anigoo ku hadlaya magaca ganacsatada, waxaan mahad idin celinayaa raggii ka shaqeeyey oo halkan soo gaarsiiyey ayaan mahad u celinayaa. Waxaan mahad u celinayaa dadweynaha isugu yimiday inaan duubanno maantay ugaaskeenii Cabdirasaaq, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde, Ugaas Muumin.
Waxaan u taagannahay duubista Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde, Ugaas Muumin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cid walbo magaca ay meeshan ku fadhido iyo derajada ay ku fadhido, oo uu horeeyo Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi Faracadde iyo dhammaan mas'uuliyiinta fadhida meesha, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan duubnaynaa oon u taagannahay Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi Faracadde. Waa Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye.
Ugu dambeyn ayaa waxaa halkaasi hadal isugu jiray mahadcelin iyo duco u jeediyey ummadda Soomaaliyeed Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa sida qiimaha badan oo sharafta badan ee aad ugu soo qayb qaadateen oo aad dadaal badan aad u bixisayn sida aad ma aragtay farxaddan nooga qayb qaadaleen. Waan idinkaga mahad celinaynaa 1001 jeer. Waxaan idin leenahay Ilaahay jisadiina jisa adduun iyo aakhira ka dhigo. Waxaan idinkugu ducaynayaa ducada maaragtay aan isleeyahay wakhtigeedii ay joogtaa. Waa xilli adag, waa xilli abaaro. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa wakhti adag ee lagu jirin Ilaahay naga bixiyo, abaartin Ilaahay aaran noogu bedelo, abaartin Ilaahay aaran noogu bedelo. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryaynaa in roob degdeg Ilaahayna siiyo, musiibooyinkii dhibta Ilaahay naga dulqaado. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam. Aadan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aadan Daahir Cabdi Diyeshe, warbaahinta qaranka, Muqdisho.